Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay xayawaanan haybtiisa si rasmiya loo shaaceen oo maalmihii u dambeeyey deegaano Somaliland ka tirsan ka geystay dhimasho iyo dhaawac dadeed, isagoo horena uga geystay dhimasho iyo dhaawac deegaano ka tirsan dalka Itoobiya. Shukri Xaaji Ismaaciil Baandaro, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadashay magaalada Hargeysa, ayaa arrintani sheegtay inka wasaarad ahaan ay baadhis ku jiraan siday u xaqiijin lahaayeen haybta xayawaankaasi. Waxaana intaasi ku dartay inay sabab tahay xayawaankan inuu sameeyo dhibaatada intaa leeg isbeddelka cimilada ee adduunka ka dhacay ee saameynta ku yeeshay deegaanada Soomaalidu degto.
Waxa weeyaan waxay nagu soo kordhay, waana wax cusub weeyaan oo horumay jiri jirin. Waxaanan anugu imka, inkastoo aanu imika weli baadhitaan ku maqannahay oo aanu caalamkii la xidhiidhnay oo meelo badan imikaba aanu markaanu la xidhiidhnay ay wax kasoo sheegsheegayaan, haddana de waa wax wadankeena maanta ku cusba. Shimbiraheena waynu naqaanaa, waana wax shimbiraha East Africa oo dhan. Horta shimbiraha caalamka oo dhan dee intooda badan 90% iyago in ka badan dadku waa la garanaya, waa documented, waa wax maarata qoran oo cid walba dee sidaa bini aadamka Ilaahay ugu abuuray, cid kastaba meel ayuu xayawaankeedi iyo shimbiraheedi iyo wada socda uu meel Ilaahay ku abuuray. Inagu waynu naqaano dee, ama tuka ha ahaado ama ha ahaado haad aynu leenahay waa haad, ama baqaya ha ahaado ama xuunsho ha ahaato, waa magacyaynu kuwaynu leeyihin oo dee loo yaqaana, dadkeenu yaqaana, weliba dadkii waaweynaa ee hore ay aada u yaqaanaan oo aada imika dadkan yaryar uga dhiman. Kolley dee dalka Itoobiya jaar weyn baynu nahay, xuduud dheerna waynu wadaagnaa. Xuduudkaa dheeri wax badan baa kasoo gudba had iyo jeer oo maaragtay xagga Somaliland usoo gudba. Waa laga yaabaa innaga inay wax u gudbaan, laakiin inta badan waxa xayawaanka xaggooda ayay kasoo gudbaan. Innaga marmarka qaarkood shimbiraha qaar baa inaga taga. Halkaa waxaad ogaanaysaa wixii ay ku noolaayeen inay isbedeleen, wixii uu ku noolaa inuu isbedelay, isbedel baa yimi. Isbedelkaa cimiladuna wax kasta way saamaysa, isbedelka cimiladu wax kasta way saamaysa. Markay abaarahaasoo kale dhacaan oo wuxuu cuno uu waayo ee maaragtay dhulka ama dhulka lagu ciriiriyo oo magaalooyinku fidaan, magaaladu fidayso fidayso, kayntii la goynayo la goynayo la goynayo, uu waayo meeluu dee ku dhalo, meeluu dego, wuxuu noqonaya haydgaad waa. Maxaynu nahay inagu? Kelmad baynu waa haadgeed waaye.
Heesta kale, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandaro, ayaan weydiiyey su-aalo ay ka mid ahaayeen. Deegaana Somaliland soo gaadhay oo waxyeelo ka gaadhsiiyey, maxaa ka wasaarad ahaan iga qorshaa? Sidoo kale xayawaano dee isaga loo malaynaya dadkii dilayaan, taana maxaa qorshin iga yaala?
Waxaa annaga wasaarad ahaan qorshe nooga yaalo horta inaanu dadka nidhaahno oonu ka wacyigelino oo nidhaahno isjira. Haddii ay sidan loo xaqiijiyey, waa inay dee dadka isjiraan oo caruurta weliba dee la ilaaliya. Mararka qaarkood dee Ameerika waxa ka dhacda ama dalalka Afrikaba waxa ka dhaca shimbir saas oo kalaa dadka dharbaaxa, oo shimbiro badan baa jira oo dee markay ugaarsanayaan ka gaadhsiiya dharbaaxooyin fara badan si waxa uu ugaarsanaya u wareero oo u dhaco. Shimbiruhu, shimbirahani waxa weeyaan by the time ay shalay oo kaliya la qabtay, horta wax nool wax la dilay oo dee la keenay welina may soo gaadhin. Waanaynu aragnay sawiradiisii, waana la garanayaa shimbirkii. Shimbirka noocaas oo kale waa anigan kule dee waa kuwa Afrika oo waa crown bay yidhaahdaan, ayay yidhaahdaan the eagle maaragtay ayay yidhahdaan. Mid kaloo marshal la yidhaahda isna jiro isaguna maaragtay ternal wax saas isna emba ka kaca, isaguna waa kuwaasoo kale uu ka mid yahay. Laakiin inagu waa mucjisay nagu cusub. Waxaanu leenahay un dadkuna ha ka digtoonaadaan. Malaana inagana fariin baa laynoo soo diray, carruurtii yareedaynu adhiga u dirayniyo islaamii adhiga la joogaa laleeyahay raggii oo ku noqda oo reerihii ilaaliya oo dee meenay dehay ahayn inta makhaayad la joogiyo inta tuulo la joogo ku noqda dadkii iyo reerkii iyo wixii ilaaliya. Malaa inaynu ducaysanano intay dee dad islaamaynu nahay, ducana waynu u baahanay dee, oo mucjisooyinkan dhacaya inaynu ka ducaysano oo Ilaahay naga sabato saaro.